War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay 21-kii bishaani ay fuliyeen howlgalla cirka ah oo lagu bartilmaameysaday deegaanka Suulay oo qiyaastii 17 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa lagu dilay 18 ka mid ah Al-Shabaab, halka 21 kalena dhaawacyo culus la gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa la burburiyey hal gaari oo dagaal oo kooxda ay adeegsanayeen iyo sidoo kale fariisimo iyo dhufaysyo ay ka samaysteen deegaankaas. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo kale bogaadisay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sida ay ugu dhiiradeen islamarkaana ay usoo afjareen maleeshiyaadkaas. Waxay sidoo kale u mahad celisay saaxiibada caalamiga iyo weliba taageerada ay ka geysanayaan ciribtirka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale xaqiijinta amniga dalka. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in ay dardar gelinayaan howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona sheegay in ay howlgalladan wadi doonaan ilamaa Al-Shabaab laga saarayo dhammaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya.